Gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay inuu fashilmay iskuday la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka jira gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Cali Maxamed Caraale, gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan oo mar kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in gudoomiyaha sharciga ah inuu yahay. Waxa uu mar kale ku celiyay in uusan aqoonsaneyn wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare, taasoo sheegay inaysan sharci ahayn. Waxa uuna dowladda Soomaaliya xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle ka codsaday inay soo farageliyaan gobolka Hiiraan.
Inaan halkan aan ku muujiyo dareenkayga siyaasadeed ee ku aadan khilaafka dastuuri ee ka jira gobolka Hiiraan ee maamulkiisa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan weli arrintaasaan xal laga gaarin, isla markaana uu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo u baahan in lasoo dhex galo, oo u baahan in dastuurka la turjumo, xeer hoosaadka iyo sharcigii ugu dambeeyey ee la baasgareeyey ee ku aadanaa, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo dowladaha hoose ee ku aadanaa gobollada ee la ansixiyey 6 bilood ka hor, ee isna sheegayey marka uu madaxweynuhu magacaabayo guddoomiyaasha gobollada inuu soo marsiiyo golaha wasiirada, uu ka ansixiyo, kadibna uu ku dhawaaqo guddoomiyahaas. Qodobkaas waa jaban yahay. Iyo qodobkii kale ee ahaa bisha Maarch wixii ka dambeeyey xilliga lagu jiro, marka la soo gaaro xilliga doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, dowladda ama maamulka Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya, bilaha ugu dambeeya ee doorashooyinka la aadayo, inaan waxna la magacaabi karin, waxna aan xil laga qaadi karin. Waxaan weli aaminsanahay inaan ahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Sidaa darteed, anoo ka duulaya habdhaqameedkii lasoo maray sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku soo magacaabay ilaa iyo muddo sanad iyo bar la eg toddoba guddoomiye gobol, oo macnaheedu uu yahay inaan guddoomiye helay bilooyin ka badan inaanu jirin, halkaasna ay ka caddahay mas-uuliyad darro iyo inaan lagu aamini karin hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaa darteed waxaan baaq u soo jeedinaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, prime ministerka, xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo maxaan ku rahdaa, xildhibaanada Hirshabeelle iyo madaxda kaleo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay farageliyaan oo ay u soo jeestaan sidii loo xali lahaa khilaafkaas. Waxaa kaloon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya inay faragelin toos ah, bacdama aan isxalli weynay, capacity aanan u lahayn inaan ku xallino khilaafkeenna, bacdama mas-uuliyaddeenii ugu horreysay ay marayso sanad iyo bar iyo toddoba gobernatore. Waad arkaysaan inaynan awood u lahayn capacity aan wax ku xallinno, inaan dulqaad jirin, inaanu jirin, maxaan ku rahdaa, feker, maxaan ku rahdaa, arrimahaas xalli kara. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqaa dowladda Soomaaliya inay soo farageliso khilaafka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Anoo ka duulaya arrinkaas, maanta waxay ka bilowda waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya si ku meel gaar ah sidii loo gaarsii lahaa dhismaha Hirshabeelle dowlad cusub oo la aamini karo oo dhibaatada jirta ka saarta deegaanada Hirshabeelle.